Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan kula qaatay guddida nabadgelyada gobolka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ahna guddoomiyaha guddida nabadgelyada gobolka, bahda garsoorka cadaaladda, taasoo lagaga wada hadlayey arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee gobolka. Intaasi kadib waxaa wasiirku kulan gaara uu la qaatay saraakiisha nootayooyinka ku haysta magaalada Ceerigaabo, taasoo uu ku booriyey inay si cadaalada oo sharciga waafaqsan ay ugu adeegaan bulshada, islamarkaana ay bixiyaan wixii cashuur ah ee dowladdu xaq ugu yeelatay.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankeennan saaka mas-uuliyiintii gobolka oo ilaa muxuu ahaa taliyihii qeybta, bahdii cadaaladda, bahdii garsoorka, badhasaabkii gobolka, saraakiishii notaayooyinka. Kulankeenna saaka aad baan ugu faraxsanahay inuu noo qabsoomo xafiiska gobolka inoo ka qabsoomo. Maxaa yeelay shaqada qaranku waa giraan isku xidhan weeye, waa giraan isku xidhan. Marka la yidhaahdo notaayooyinkuna qayb weyn bay ka yihiin. Maxaa yeelay notaayooyinku waa saraakiil farsamo yaqaanaa, aqoon-yahanaa oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda oo ummadda u adeega, adeeg badan oo kala duwan oo xasaasiya weliba qabta. Sidaas darteed ayay muhiim noqotay innagoo isku dhanba gobol ahaan iyo wasaarad ahaanba inaynu kulankan saaka isugu nimaadno. Halkan warbixino badan iyo tala soo jeedin badan baa laga soo jeediyey, idinkuna waa hadasheen. Notaayooyinku dee waa ogtihiinoo xeer bay ku aasaasan yihiin, inkastuu waqti hore ahaa shaqooyin badan bay qabtaan. Waxyaaba mamnuuckaa baa jira iyo waxyaaba u bannaan baa jira. Waxaa ka mid a sarkaalka notaayadu ee shahaadada soo qaatay ee wasaaradda cadaaladdu ay soo ruqsadda kadib markuu soo maro gobolku inaanu wakaalad kale samaysan karin. Maxaa yeelay dee ummadda waxa weeye heshiisku waa wuxuu ka dhexeeyaa ciddi. Mid heshiiska la faafiyana waa jira, mid aan la faafinna waa jira. Laba beelood baa heshiiyey, qoomay kala qaadanayaan ama heshiis baa jira. Haddii la faafiyo dee mushkilad ma laha, laakiin mar baa hanti la kala qaadanaya, mar baa dahab la kala iibsanaya, mar baa wakaalad la samaynaya. Wakaalad uu samaynayaadoo laga yaabo dee odagu inuu inamadiisa xataa uu maaragtay, taasoo loo baahan yahay isagu dee ciduu raalli ka yahay mooyaane ninkaa muwaadinka wakaaladda samaynaya inaanu dee ciddii kale aanay ka ogaanin, in la dhowro dhugmatigaasi. Waxaa ka mid a dhugmatigaasi haddii sarkaalka nootayadu ay meeshu kaco ama uu dhinto ama uu muxuu ahaa meeshii socon weydo, xataa waxa weye dee qaabkii loo soo xirayn lahaa ee dhugmantigaa loo xafidi lahaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dee in la ilaaliyo dakhliga cashuurta dowladda, in la ilaaliyo oo kala wareejin bay soo gelaysaa, meelo badan bay ka soo gelaysaa. Heshiisyadaasoo dhan cashuuraha ka dhalanaya, maaduunkii bay ka dhalanaysaa, wax badan baa cashuurta ay ka dhalanaya. Sidaasna inaanu nootayadu arkin khidmadda yar ee ay ka qaadanayso muxuu ahaa labada heshiiska wadagelayee ay ku darto inay cashuurtii dowladda ee kala wareejintiina raaciso. Weliba waa ogtihiinoo marka kala wareejinta ay noqoto, ama gaadiid ha noqoto ama dhul ha noqoto ama wax kastoo ay kala wareejin ku waajibtay, waxa weeye marka loo wasaaradda maaliyadda loo wareego, waxa weeye dee nootayadu khidmad bay ku yeelanaysaa. Hadduu 20 baabuur kala iibiyo oo haddana marka daba kala wareejiyo oo foomkii kala wareejinta wasaaradda cadaaladda qaato oo wasaaradda gaadiidka tago oo maaliyaddii cashuuri beriga soo maro, waxa weeye khidmad baa jiraysa. Arrintaasi markaa inaynu ilaalino dakhliga inuu kasoo, waayo qarankeennu wuxuu ku dhisan yahay dakhliga meelaha kala duwan ee bulshadeenna inoo kasoo gelaya, ama kastam ha noqoto ama macaasho macaash ha noqoto ama dowladaha hoose ha noqoto ama heshiisyada dakhliga ka dhasha ha noqoto ama wixii la mida nooc kastaba ay tahay, ama ganacsatadana qiimaha leh, sharafta leh, waxa weye baacmusarigooda wixii ka soo galaa. Markaa lafdhabar bay ka tahay nootayooyinku, maadaama ay hanti aada u badan kala wareejinayaan, sharci leeyihiin, ruqsad leeyihiin, dhowrsoon yihiin, inaynu taxadir ka yeelanno inaanu dakhligeenu inaanu lumin, inay wada shaqayn la yeeshaan booliiska, bahda garsoorka, wasaaradda maaliyadda, dowladaha hoose, cid kasta oo shaqadii ka dhexaysana In wada shaqayn wanaagsan lala yeesho.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.